Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, ugu soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Faahfaahino dheeraada oo laga helayo qarax ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Maamul goboleedka Puntland oo la wareegay ciidamo dhowaan ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya oo ka sugnaa magaalada Gaalkacyo ee maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay waxa uu ka dhigan yahay heshiiska ay dhowaan ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya, Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Hay-adda sirdoonka Israa'iil oo qaaday tallaabo lama filaan ah xilli markaasi xaaladda Bariga Dhexe mar kale u muuqato in ay markaasi isu diyaarinayso dagaal.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bishii sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno wararka aynu ka helayno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in uu magaalada uu ka dhacay qarax bam gacmeed ah. Bamkan ayaana la sheegay in ay ku qaraxday shakhsi aanan weli si rasmi aanan loo aqoonsan, kaasi oo sida wararku ay sheegayaan ay gacanta ay ku hayay xilliga uu qaraxu dhacayay. Dhawaaqa qaraxan ayaana si weyn looga maqlay qeybo ka mid ah xaafadda lagu magacaabo Biibsiga ee magaalada Hargeysa, halkaasoo la sheegay in uu qaraxu ka dhacay. Dadka deegaanka ayaana sheegay in argagax uu ku abuuray dhacdadan, sidii warbaahinta u sheegeen ila wareedyo goobjoogayaal ah. Bambadan ayaana sidoo kale qaraxday xilli markaasi qofka gacanta ku hayay uu farafareeyay, taasoo sababtay in uu dhaawac uu kasoo gaaro qaraxan. Wararka hordhac ayaa sidoo kaleeto waxay sheegayaan in dhaawac culus uu soo gaaray qofkii markaasi gacanta ku hayay bambadan iyo dad kale oo goobta ka agdhowaa, kuwaasoo la sheegay in qaraxu uu si weyn markaasi waxyeeleeyey. Ilaa iyo haatana lama sheegin khasaare kale oo dhimashaha oo ka dhashay qaraxan ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxaanay faahfaahin ay ka bixiyeen sida wax u dhaceen.
Ilaa imika laba nin baa dhaawac lagu qaday oo runtii aadna ay u googo'naayeen. Waxaan ku jira dadkii meesha ugu soo horreeyey, inay noolaanayeen kalena Ilaahay baa ogle. Waxa iyagu gacanta ku haysteen inuu ku qarxay bay u dhowdahay, laakiin waxaan sugi doonnaa baadhista boolisku.
Dadka goobjoog ahi juunbay sheegeen waxay ahayd inay yidhaahdeen goob lagu qaylayo muqaaxi ahayd ayaabay bambo maxaa la daayay ka qoraxday ama wax qarax sameeyey uu ku qarxay. Waxaana la sheegayaa dadka goobta joogay in halkan laga qaaday saddex qof oo dhaawaca, dhaawacoodina dhakhtarka weyn la gaadhsiiyey. Intaasumaa jirta, booliskii baana iminka imidoo baadhayo.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxay la wareegeen askar dhowaan markaasi ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin ugu dambeyntii isku dhiibay maamulkaasi. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaana soo dhaweeyay askartani.
Maxaan ku idhahdaa, maamulka Puntland inaanu ka howlgalno annagoo diyaar u ah. Ilaahay kuwii koowaad oo rici koowaad ha guusha siiyey ayaa mahad iskale. Intaa bacdigeeda annagu waxaanu diyaar u nahay Mar kasta waxaanu nahay kuwii u dhega nugul amarka madaxweynahooda ka soo baxa oo cad. Cid kasta oo ka hor timaada maamulka Puntland oo caqabad ku ahana si dhaba uga howlgalaya inaannu kuwaas nahay. Ayadana waa sida aanu isugu ugu soo xaadirnay, ayadaana inoo ballana haddii lahayn. Dadka kale waxaa farahayaa oo ka baxsan oo meelaha laga sheeg sheegaya waxa weeye dibi maxay ahayd wixii la odhan jiray? Haa, maxaa nin xiirtay kii qoystay, maxay ahayd wixii la odhan jiray?
Nin walaalkii loo xiray.
Nin walaalkii loo xiray, adiguna timaha qoyso. Haa, adiguna wakaa itosi. Ninkii walaalkii loo xiray, adiguna timaha soo qoyso. Hadda waxaa weeye waxyaalaha yaryaroo hadda basiid basiidka ah oo meelaha laga sheeg sheegayo gobolka hareerihiisa, waxa weeye meeshii awoodda layslahaa maanta wax u tegi kara lama arko. Muddo hal saaca iyo wax yar ah bay ku soo afjarantay. Sidaasuu la mid yahay isagana. Waxaanu tala ahaan ku leenahay, nin walowba danahaaga. Puntland cid la caburin kara ma ahan. Madaxweynuhu waxa weeye asagoo qor aakaa gacanta ku haya, 50 kitaab buu maray. Cid kasta oo qori isku dayda inay wax kaga, haddii Ilaahay ku dhahay, xukunka Puntland wax uga beddesho ama maamulka Puntland, inaysan waxba ku qaadaynin. 50 kitaab nin kastaba waa arkayay buu kitaab isagoo qor aakaa gacantaa ku haysto, kitaabna gacantaa saaray ku maray. Sida runtaana 2 sano gudahood Calmiskaad oo ninkii tegey baa og, aan ahayn dhul caadi ah, dhul caadi aan ahayn. Nimankii is uruursaday oo ajaniibta ahaa oo meel kasta laga soo uruurshay, sida loo afjaray iyo sida looga guulaystay waa ogteed. Sanadkii hadda 26-kii, kaas wuxuu ahaa 25-kii, waa 2 sano gudahood. Haddana 26-kii dhowr qoloo isku dayday wax isku daydayday. Maanta waxaanu maraynaa fiinalkii ugu dambeeyey. Ayada waxa weeye, ciidanow, guul baa inoo ballana. Guul, guul, guul! Niyadeennuna waa ti bir, waa inaan rag niyad buu ku guulaystaa. Niyaddeennu waa inay bir ahaataa. Meeshii aan wajahno annagu ciiddaan annagaa iskale, ciiddaan annagaa iskale. Waxaanu nahay ciidan Puntland oo u dhaartay dalkooda iyo dadkooda in sidaynu u difaacan lahayn, maatadeenna u difaacan lahayn, innagaa cidna ka saaraya. Sida hadda aad diyaarka u tihiin, u heegan garowdeen, innaga iyo kuwa maanta dagaalka galay isku mid baynu nahay. Waan ku wada jirna dagaalka. Markee waxa weeye ficil labaad baa nahay. Hadday meelaha ka timaado ama meel kale ka timaadana diyaar baanu ahayn. Haddii kuwaas hadda wax ku adkaadaana, ficil labaad oo geli lahaa baanu nahay, diyaarna waynu ahayn. Ilaahay mahadi waxa ah sida fudud ay noogu dha Ilaahay fudeedkaa noogu dhameeyey ayaan mahad u celinaynaa. Ciidamada waxaan leenahay, kuwii hore Calmiskaad uga soo dagaalgalay iyo kuwa hadda dagaalka ku jira iyo kuweenaan hadda difaaca ku jiro diyaarka intaba, guulaysta, guulaysta, aamiin dhahay, guulaysta. Intaa bacdigeed shaqa inoo ballana. Ciidamada Puntland heegan bay ku jiraan dhammaantood. Meel kasta oo wax ka jiraanna madaxweynuhu wuxuu amray si dhab in looga howlgalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka ururkan geesiyaasha oo aanu asbuucan wada shaqaynaynay, oo afartii habeene u dambaysay aanu xeradan caana ka dhan oo weyn oo bayska weyn oo Puntland ah aanu ku wada sugnayn. Kartidii iyo hufnaantii iyo diyaargarowgiinnii iyo difaaciinnii afartaa casho aad heeganka ugu jirteen, sharafkiinna, cirdigiinna, waddankiinna, dowladnimadiinna aad diyaarka u ahaydeen, waa idinka mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay abaalkiinna Ilaahay baa gudi kara. Hase ahaatee waxaa la hawl kama daalo, weli waa hogadii. Innaga waxaa inoo yaalla mahadcelintaas kabacdi, waxaa inoo yaalla cidna wax ka sheegi mayno, laakiin waxaan leenahay dastuur iyo sharci baa noo dhashay, toosi luquntaada. War waxaa tabanaysa sheegoo toosi luquntaada. Qofka waxaa la rabaa samaran qaliilan inuusan siisan wadaniyadiisa, jiritaankiisa, qofnimo, nasabadiisa, samaran qaliilan inuusan siisan baa la rabaa. Sidii naasoo kale kartida aa muujiseen, dadnimada aa muujiseen, waan hubaa rag halkaan fadhiya inay maanta xaggana ka howlgelayeen, halkaana ka difaacida wax kaga jireen. Baan uga mahad celinaynaa oo taliyaha ururka oo ka mid yahay iyo abaaduula ee guud oo Puntland. Adeerayaal, adeerayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ballanteennu waxa weeye waxaynu ahaan jirray, sharafkii lanagu yaqaanay, Dadnimadii laynagu yaqaanay, kartidii laynagu yaqaanay, waddanadii laynagu yaqaanay, haddii shakhsiyaad innaga inaga mid ah wax yaalo yaryar ama soor ah, haddee idinkaa waxaa la rabaa inaad maaragtay niyadda birta aad leedihiin.
Heshiiska difaaca Sacuudiga iyo Pakistan ayaana Jimcihii waxa uu ka dhacay magaalada Maka, waxaana sidoo kaleeto heshiiskan uu ahaa mid weyn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweysay heshiiskan ay markaasi ay wada galeen saddexda dal ee kale ah Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan, kuwaasoo iyaga dhowaan ku wada dhawaaqay inay si wadajir ah markaasi ugu shaqeyn doonaan sidii Soomaaliya u noqon lahayd dal xasiloon, islamarkaana cududoodii iyo awoodeedii dib u soo celisa. Sacuudiga ayaana heshiiskan waxa uu markaasi imaanayaa xilli markaasi awoodda dhaqaale iyo siyaasadeed ee Turkiga ay sii xaweysanayso, waxaana uu leeyahay ciidanka labaad ee ugu weyn ee NATO iyo warshada difaac oo si xawli ah markaasi u koraya, halka Bakistan ay leedahay awood ciidan oo weyn iyo sidoo kale hubka nukleerka ee keliya ee uu leeyahay dal muslima. Su-aasha ugu weyn ayaana sidoo kaleeto waxay tahay, saddexdan dal Mareykanka sidee ayuu u arki doonaa, xilli markaasi uu horey Mareykanka digniino kala duwan uu uga soo saareeyey? Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyne ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, laba sargaal oo sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Mossad ayaana sidoo kaleeto waxa ay sheegeen in la eriyey kadib markii ay fashilmeen qorshe la sheegay in lagu doonayey in lagu rido Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, sidii markaasi bahisay warbaahinta Israa'iil. Agaasimaha cusub ee Mossad ayaana sidoo kale xilkii waxa uu ka qaaday labada sargaal, kuwaasoo lagu tilmaamay inay ahaayeen maskaxdii ka dambeysay qorshihii fashilmay ee lagu doonayey in lagu afgambiyo xukuumadda Teheraan. Telefishinka Israa'iil ee Janaal 12 ayaana sheegay in mid ka mid ah saraakiishana la eriyey uu markaasi hogaaminayay waax ka tirsaneyd Mossad tan iyo bishii December ee sanadkii 2015-kii, halka sargaalka kalena uu madax ka ahaa waaxda markaasi qaabilsan arrimaha Iiraan ee hay-adda sirdoonka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn maanigeynta.